Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, markii uu ka hadlayay munaasabadda 1da Meey ee maalinta shaqaalaha adduunka, waxa uu hadalka ku bilaabay gebi ahaanba diidmo, waxaana uu dhaliil dusha ka saaray xukuumadda, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha, isagoo carabka ku dhuftay inay cadaalad darro jirto islamarkaana ay arrinta sii murjinayso.
Dowladda shaqaalaha ma lihin inagu. Ilahay waxaan ku subxaana inaan shaqaal abuurnaa weeye. Waxaan leeyahay, laakiin inta shaqaysa haddana xuquuqdooda ha la siiyo. Qabiilkii iyo eexdiba way xarkay soo goostay intii dowladdan timi. Xamxamtuna ciidda u badan tahay. Waxaa la ii sheegay marka la advertise garaynayo shaqooyinka oo reer dadka waa la shaqaaleeyey, waa dadku waa la tusiya, waa indha sacaar jirta. Hay-adda shaqaalaha waa inay shaqaalaha ilaalisa, mid dowladeed iyo mid private.
Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyaguna waxa ay qabaan dareenno kala duwan oo arrintan ku aadan.
Maanta waa maalin farxadda oo ah maalintii 1da Mey, maalinta shaqaale weynaha adduunka. Shucuurtayada wadannimo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Laakiinse innaga shaqala'aanta iyo shaqaduba waxaad moodaa mujtamaceenna inay iskaga mid yihiin, oo dadku dee boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 way iska camal laayihiin. Marka kolley macno badan ma samaynaysa baanan u aaminsanahay.
Dhalintii jaamacadaha ka qalin jabisay sannadihii hore ayaa waxa ay qabaan waayo aragnimo.
Waxaan nahay dhalinyartii ka soo baxday Jaamacadda Camuud. Muddo wan yeer ayaan shaqo raadinaynay, waxaan waxyaabo shaqa weli gacanta kumaan dhigin.
Sidoo kale kuwa sanadkan aynu ku guda jirno qalin jabinaya ayaa iyaga laf ahaantoodu waxa ay qabaan walwal.
Waxaan u malaynayaa welwalka ugu weyn ee haya dadkan ardayda haddaan nahay sanadka soo baxaysa inay tahay shaqola'aan iyo meel loo shaqo tegi doono.
Waxa kale oo xusid mudan oo arrintan isaguna dhinac kale ka istaagay Xildhibaan Cabdiwahaab Bashiir.
Dhalinyarta waxbaratay ee aqoonta lena waxaanu leenahay la yimaada fikir markaasi shaqo abuurineed ood shaqo ku abuuraysaan, annaguna aan markaasi aan idinku garab siino.
Xaaladda shaqa la'aanta baahsan ee dalka ka jirta ayaa dhalinta laf ahaantoodu waxa ay tilmaameen dareen ah meesha uu ku hagayo, iyagoo xukuumadda canaan dusha ka saaray.
Waxyaabaha qaladka keenayna waxa weeyaan waa dowladda oo ka tagtay cadaaladii, shaqala'aantii oo sii bahaysa iyo tahriibkii oo farabatay. Dhalinyartana waxaa ku kalifay tahriibku waxa weeyaan shaqala'aanta, waayo waalidkii oo 16 sano kusoo wax soo barayey ood maanta waxba soo gelinayo, isagii uun ka soo qaadanaysa 1000 oo bariga. Kaas waxay noqotay inay dhalinyartii iskaga yaacda dhulka. Dowladda waxaan leenahay, war cadaaladda lagu hala eego, hala eego dadka.
Si kastaba haatee, waxaa laga joogaa muddo 3 sana ah markii dhallintan aad arkaysaan ay si baaxad leh ugu codeeyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxa ugu ballaaran ay sugayeen waxay ahayd isbeddel. Isbeddelkaasna waxa uu salka ku hayay shaqo abuur. Ilaa maanta oo ay muddo 3 sanaa ka soo wareegtay, dhallintani subax walba way soo kacdaa, suuqan ayay timaadaa. Shaqada ugu weyn ee halkan ku hayaanna waxa ay tahay inay koob shaaha ka cabbaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.